Keenin yaa maanta haddaan naag la soo socdo, naag dhidhidhidhid, naag bay la socotaa dhid. Wareer social media miidinkaa ileh, war nafteedii, maamulkeygii, wax sheegay kulli miidinkaa leh. Teeda kaleta adduunka anagu wax ii sheegaan ugu nacbaa, ma ogtidiin? Maanta qofka ugu dhow hadduu ii yimaado wax ii sheega, sababaa igu sheegaysaa, because qof aqli leh baa garaad leh. Wixii ii xun waan aqaanaa, wixii ii fiican waa aqaanaa. Haye, naag nin raga la socoto oo saaxiib lah oo asxaab lah oo friends lah, ha ka shikanina. Naag nin la socoto waa naagaha naagta ugu adag, ma ogtidiin? Because dhaqan wiileeda leeyihiin. Wiilashaa la socda way yaabaan, "Abbaay macaan, gabarba ma tiid," bay dhahaan. Because sababta maxaa keenay? Anoo gabar ku mashquulsan ma arkin, anoo gabar hadalaya ma arkayaan. Yaa aniga keliya waxa ula dhaqmaya sida iyagu u dhaqmaan baa u dhaqmaya, si nin raga inuu dhaqmayo baa u dhaqmayaa. Muhiimadu maa inay nin iyo naaga ay isla socdaan. Hal nin anoo la socdo oo gaari la saarno, saa iskula warwareegayna, balkeeno ama laba wiil ama afar wiilba dhexda ugu jira la socdaa. War anaani dhahayo, weligay nimanku waa la socdaa, waana la socon doonaa, waana hadeer baan la soconaya. Maxaa ka bedeli kartaan? Naag rabbi iyo rag leh buu Ilaah iga dhigay. Yaa habsaanka marka walaalayaalo iyo mashquulka iyo YouTube intii soo fadhiisataan, ina lillahi wa inna raajicuun. Bal fiiriya halkaa fiidow uu nii kacayo, alxamdulilah dhaha, because briis baad igu heleysaan. Briis waaba caddahayba. Dadkiina wax cadaysaan, cadaystaan baa fiican. Fartuun Balbalaar waxeedu waa cad yahay oo waxay ku leedahay briis baa iga kaa soo galay, laakiin alaabta kale magaceed Batuula Key maa lama aqaane. Batuula Key aba macan, ma rabaan inaan kuu jawaabo, wallaahi bilahi ma rabo, jaanis ba inaan ku siiyo ma rabo. Waa bahdilan tahay, waa bahdilan tahay. Qabyaalada intay ku qaadatay, qabyaalad baa si xun kuu gashay. Aan meesha igala qaata waa ogahay, waana dareensanahay. Yaa naag carabaa ku xumaysay, naag carabaa ku xumaysay. Bal naagaha kale ma soo qabsatid? Ani maxaa i kaa daba dhigay? Afar sac futuush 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 futuush. Qabyaalad baa si xun kuu gashay, qabyaalad baa si xun kuu gogoysay. War ani maanta jileeca iyo jareerka iyo qabiilka qabiilka ugu hoos isku seen bay yihiin, isku si waa ugula dhaqmayaa. Qofkan waa jareer, qofkan waa jileec, qofkan waa qabiilka sidaasoo kale ha ugula dhaqmin. Yacni qof basi ugula dhaqan, wallaahi bilahi nana aqoonin. Ma ogtidiin? Qofka bini-aadanka qiimuhuu leeyaha ugula dhaqmaa, qofka bini-aadanka suu igula dhaqmaa ugula dhaqmaa. Yaa war anuu qabiil haddaa aqaan lahaa, yaa jareer baa kusoo dhex koray anoo yar. Jareer gurigay guriga igu dhegan inaan wax ka cuno mooye. Jareerna ceeb ma ahan, waa qabiil. Jileecna ceeb maaha, waa qabiil. Yaa la kala xumaanin. Anuu cunada cuni jira anoo yar, yaa guriga hooyada intaa ka carabay, cuno ma rabo, reeraha la qabsaday, dariskayga la seexan jiray, la cuni jiray. Yaa weyane gabar uu ahaa 12 wiil baa kusoo dhex koray. Se 12-ka wiil ee u dhaqmayaan baana u dhaqmaa. Waxaa fahanteen soo maahan? Maanta haddaa dhilla ahay, aan sharaf lahayn oo la igu guursanayn, niman baa arkayay iyagana naagnaagooyna magacyadooda maraba inaan soo qaaday. Teetal ba inaa isku siiya. Anima jecli qof aniga yaadalaya inaa u jawaabo, yaa laakiin jawaabta hartaa iska qaata. Maanta niman baa arkay waxaan ma guursadeen. Yaa waxaa la bisada markay hilibka gaari weydo maxay dhahdaa? Mobeelka bisada markay hilib gaari weydo maxay dhahdaa? Uf sooma dhahdo. Ee waaye heli weydeen, waxaa ogtahay inaadan helin noocaadoo kale aanan rabin. Yaa noocaadoo kale inaanan rabin baa ogtahay. Marka gabadhaan yartaa, naftaa yarta, bal fiiraysa u taalo, bal fiiriya, waa ilmo yar. Boqolo boqolo inaan idhaho afkayga, boqolo inaan soo mariyaaba ka cashashaqayaaba, because nin boqolaa intuu meel usoo fadhiista naag xitaa maanta ani alxamdulilah naag sharaf lama buxumiba, naag sharafta ay ka dhimatayba haddii maanta saa loo soo inuu usoo fadhiista xitaa ma mudna, because nin ragaa tahay. Gabar way ku dhashay, waana dhalaysaa, waana qabaysaa, waana u dhexaysaa, waa walaasha. Sabab marka gabar ceebeeda an ceebba maliye, laakiin maanta intaa gabar meesha soo war anigoo gabara maanta naag ma jeclaano. Waxa ugu xun haddaan ku ogahay, wallaahi wabilaahi otalaan iskuma kiin gadgadayo oon iskuma kiin faaninayo oo serious bay iga tahay. Nolosheeda gabar wax kama sheegin. Haddee xuntahay inaa dhow waxaa iska bedel mooye, haddaana dhihin xitaa niyadaasaa ku hayna. Wallaahi wabilahi otalaan inaan weligay gabar wax ka sheegin. Inta itaqaanaa itaqaano, inta itaqaanaa itaqaano. Anoo gabara Waxaan garta miyay garan waayeen oo miyay garan waayeen gabar oo yar ama ha weynaata ama ha yaraata, iyagoo nin raga oo boqol ah intay meel usoo fadhiistaa naag ka hadalaayo? War idinka ma xishoonaysiin miya? Oo yaana i rabo idinka naaga meesha saa intaa naagaha hadalaysaan, gabdhihii xitaa ni rabayay yaa, gabdhihii ni haminaya oo ni rabay yaa, oo isdhahay alla leeyahay qofkan oo qof kuu fiican ama naagta xiriirka la leedaha miyay ku rabtaa? Ila naag iyadoo kale meel usoo fadhiisata cayse, miyadaa asxaan u gelaysaa beri? Yaa, miyadaa asxaan u gelaysaa? Adduunka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa, adduunka an waxaa ugu necbaan jira adduunka nin naag saaxiib la ah inaa yacni mustaqbal la wadaago, nin naag saaxiib la ah, nin naag i dhaho yacni i maxaa yacni erey xun nin uu dhaho baan necbahani. Alxamdulilah, maanta nin raga oo dhammaystiran baa haystaa oo maanta i garab taagan, cadowgeyga yaa number one igu noqon inuu cadowgeyga isaga ya wixii ani igu dhacaya. Marka qaarkood wuxuu dhaha may aniga igu dhacaan, xabiib no stage baa dhaha. Waxa aniga igu dhacayaan in aniga la yacaynayo iyo in kale shaki baaba igaga jiraba, aan in la yacaynayo in kale shaki baa igaga jira, because markaa waxaan wax weyn iskaga dhigtay wax weyn ay kula noqonayaan, laakiin markaa iskaga dhigto waxaan waxbaynay ahayn waxba kulama noqonayaan. Alxamdulilah, maantane in aniga nin raga oo boqol.